Laftinaga down.
Criminal baa tahay, Muusow.
Muuse Biixi down, Muuse Biixi down.
Non, non à l'annexion.
Badda iyadu ma aha wax aqoonsi la siisto, mana aha badda iyadu wax lagu heshiin karo, laba qof ku heshiin karo, qof kale kula heshiin karo. Waa meel halisa badda gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Saylac. Waxa weeye halkaa haddii Etoobiya timaaddo, waxaannu ka xignaa jihaad. Waxay u socotaa Etoobiya wey oo Nebiga sal alla alay slam noo sheegay waa Maka weeye, waa barta laga ilaalinayo xaramka weeye Saylac. Iibna ma aha, aqoonsina lama siisan karo, Xabashina dhulkayaga ma iman karo. Xabashi ilaa waxaannu isdagaalaynay qarnigii 11aad, guulla weligii nagama gaarin, haddana guul laga gaari maayo intii qof Soomaaliya nool yahay. Abiy Axmed down, Etoobiya down, Muuse Biixi down, Muuse Biixi down, Etoobiya down, Abiy Axmed down. Baddayadu iib maaha, maaha baddayadu iib. Dagaal baannu ka xignaa.
Badda Soomaaliya iib maaha, Zaylac iib maaha, koodka Zaylac iib maaha, Lughaya iib maaha, Bulxaar iib maaha, Berbera iib maaha. Badda Soomaaliya iib maaha baan leenahay. Baddu iib maaha, badda Soomaaliya iib maaha, badda Soomaaliya iib maaha, xeebta Soomaaliya iib maaha, xeebta Soomaaliya iib maaha, xeebta Soomaaliya iib maaha. Abiya down, Abiya down, Ethiopia down. Les côtes somaliennes ne sont pas à vendre. Non à l'annexion. Non à l'annexion. Non à l'annexion. Non à l'annexion des côtes somaliennes.
Waxaan halkaa u taagannahay inaan dhulkeenna iyo baddeenna difaacanno, shucuurteenna Soomaalinimo aan muujinno. Laftinaga down, laftinaga down, laftinaga down, down, down. Badda Soomaaliyeed iib maaha, badda Soomaaliyeed iib maaha. Amxaaro iyo Etoobiyaan dooni mayno. Dhulkayaga annagaa leh. Baddaa iyo dhulka iyo buurta iyo macdanta waxa weeye shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed baa difaacanaysa. No, laftinaga down, down.
Laga ilaaliyo leaderska Soomaalida. Waxaan odhanayaa in ay aad iyo aad uga maxay ahayd ugu bogaadinaya inay iska ilaaliyaan wax aan transparency ahayn oo dadka regionska instabilityga already ah sii xoojinaya. Taa ka bacdi waxaan odhanayaa dumarka laftirkooga, waxaan ka peace idinka oo ka qayb qaata mooyaane, idinka oo ku dadka ugu yeedha nabadda, in aad nimanka u saacabtuntaan raba in ay maanta waddankiina dhulkiina burburiyaan oo dadkay qaxinayaanna aad ka kow tihiin ama dadka ay dulmayaan aad idinku kow tihiin, ma fiicna. Markaas insha Allah waxaan rajeynaya inaad dumarka laftirkooga xabadaad ka kacdaan ood u sacabtimin ood ka hor istaagtaan.
Waxaana ku leeyahay, Muusow, ciilkaad qabto annaga badahayaga kuma iibin kartid. Haddii aad ku dhalatay dhul xargagan, badahayaga annaga kuma iibin kartid. Waxaad iibin kartaa, maxay ahaydeen, dhul aad adigu leedahay. Bad Soomaaliyeedna, Saylac ilaa iyo, maxay ahaydeen, Kismaayo, meel la iibin karo ama aanu ka gorgortami karno oon Etoobiya oo cadowga iyaga ilaa iyo kun iyo, maxay ahaydeen, ilaa iyo qarnigii 11aad ah inaan anagu magaraysahay bad aanu kula heshiino lagama yaabo. Adigu ciilka aad qabtana annaga badahayaga kuma iibin kartid, Muusow. Muuse Biixi waa criminal. Muuse Biixi waa criminal. Criminal baa tahay, Muusow.
Waxaan ku sugannahay magaalada Bruxelles, baarlamanka Yurubiyanka hortiisa. Waxa weeye Soomaaliya Soomaali baa leh, min Raas Casiir ilaa Raas Kamboni Soomaali baa leh. Waxaan leenahay fikradda guraacan ee Oromka u tariyey Etoobiya uu ku kacay ee ku isagaba aan dhaamin oo isku sheegay dowlad goboleedka Somaliland, yidhi waxaan ka iibiyey Etoobiya, waxaase wax soconaya maaha. Shibir ka mida dhulka Soomaaliyeed iib ma galo. Allah u naxariistee Siyaad Barraa odhanayey mashkaladda Geeska Afrika oo dhan waa Xabashida buu odhanayey. Maanta waa kaas, Xabashidu dhulkeennii bay duulimaad ku tahay. Hase hatee Soomaali waxa weeye markay mid tahay cadowgu yaa uma soo hello, laakiin waxa weeye maalintay kala jajaban tahay sidaa maanta oo kale, waa innaga arkay inuu Oromkii 20 kilomitir baddeennii iyo dhulkeennii In nin isaga aan dhaamin oo Muuse la yidhaahdi uu doonayo inuu ka gado.